Waxay igu dambaysay markii buurta aan soo saaray taranstaha. Nuux Taani baa joogay baa halka ka cararay baa laygu yidhi. Waxaan salaamayaa xildhibaanada SSC, saraakiisha, cuqaasha, dadweynaha reer Xudun iyo in allaale inta fardoolayda, in allaale inta halkan igu soo dhowaysa maanta. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa goor kulul, waa idinla joogaa, waa idiin imi, waa joogayaa haddii Alla yidhi. Degmooyinkana intii aan ka gaadho waa mari doonaa haddii Alla yidhi. Laba eray oo mahadnaqa un baan idin leeyahay. Midka koowaad, waxaan idinku mahad celinayaa sida aad lay soo dhoweeyey iyo maxay tahay ammaanta cuqaasha iyo ragga, maxay tahay madaxdu iga sheegeen. Ma aan lihin, laakiin waa idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa, waxaan idinka mahad celinayaa sidii aad u soo dhowayseen madaxweyne ku-xigeenkii SSC iyo wafdiguu watay maalintii dhoweyd. Si aad u soo dhowayseen aad iyo aad baan ugu farxay, waana idinka mahad celinayaa. Markee waxa aan ku faanayaa waa degmada iyo dadkaasaan ku faanayaa. Marka taana waa idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa halgankii halkii aad ka gasheen oo aad number one-ka ka ahaydeen, iyadana aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waa idin soo salaamay, waa idinla joogayaa muddo ayaama, waa wada joogi doonnaa. Degmadu waa degmadaydii, laakiin sidii caaqilku sheegay, waxay igu dambaysay markii buurta aan soo saaray taranstaha. Nuux Taani baa joogay baa halka ka cararay baa laygu yidhi. Waa joogay. Ninkan la yidhaaho Faysalka halkan ku dhuuxiyeysan isna waa joogay baa laygu yidhi. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin haddii aan maanta aan imi.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee SSC Khaatumo, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xudun ee gobolka Sool. Axmed Karaash wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii qalasyadii dhiigga iyo dheecaanka u horay xoreynta SSC Khaatumo. Wuxuu kaalin laxaad leh ka qaatay xoreyntii deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa xusin mudan inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee mas-uulah ee xil haya ee ciidanka ugu badan u diray magaalada Laascaanood. Habeenkama uusan seexan halgankii lagula jiray maleeshiyaadka jabhadda argixisada ee SNM. Maantay ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey Axmed Karaash gurigiisii, hoygiisii deegaanka Xudun oo ah hoyga gobonnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadka reer Xudun uma kala harin soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaa lagu soo dhoweeyey gamaanka fardaha. Soo dhoweynta madaxweyne Axmed Karaash looma kala harin. Wufuud aad u tiro badan oo ka socday maamulka SSC Khaatumo oo ka kictimay magaalada Laascaanood ayaa gaaray Xudun si ay dareenka ugu muujiyaan ugana qayb qaataan soo dhoweynta halgamaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Xildhibaanada baarlamaanka SSC Khaatumo, wasiiro, madax kala duwan oo ka socotay maamulka SSC Khaatumo ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta halgamaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Soo dhoweynta looma kala harin. Golaha deegaanka maamulka SSC Khaatumo ee degmada Xudun ayaa iyaguna qayb weyn ka qaatay soo dhoweynta.
Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Waxaan salaamayaa xildhibaanada SSC, saraakiisha, cuqaasha, dadweynaha reer Xudun iyo in allaale inta fardoolayda, in allaale inta halkan igu soo dhowaysa maanta. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa goor kulul, waa idinla joogaa, waa idiin imi, waa joogayaa haddii Alla yidhi. Degmooyinkana intii aan ka gaadho waa mari doonaa haddii Alla yidhi. Laba eray oo mahadnaqa un baan idin leeyahay. Midka koowaad, waxaan idinku mahad celinayaa sida aad lay soo dhoweeyey iyo maxay tahay ammaanta cuqaasha iyo ragga, maxay tahay madaxdu iga sheegeen.
Ma aan lihin, laakiin waa idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa, waxaan idinka mahad celinayaa sidii aad u soo dhowayseen madaxweyne ku-xigeenkii SSC iyo wafdiguu watay maalintii dhoweyd. Si aad u soo dhowayseen aad iyo aad baan ugu farxay, waana idinka mahad celinayaa. Markee waxa aan ku faanayaa waa degmada iyo dadkaasaan ku faanayaa. Marka taana waa idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa halgankii halkii aad ka gasheen oo aad number one-ka ka ahaydeen, iyadana aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waa idin soo salaamay, waa idinla joogayaa muddo ayaama, waa wada joogi doonnaa. Degmadu waa degmadaydii, laakiin sidii caaqilku sheegay, waxay igu dambaysay markii buurta aan soo saaray taranstaha oo layga eryaday. Nuux Taani baa joogay baa halka ka cararay baa laygu yidhi, waa joogay. Ninkan la yidhaaho Faysalka halkan ku dhuuxiyaysan isna waa joogay baa laygu yidhi. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii aan maanta aan imi maanta iyadoo haddaan kaabaddii taagnahay, waataan ku nayaayiroonaya weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu wada joognaa, ways waraysan doonnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasayn maanta idinku wakhtigan iigu eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntan loo sameeyey madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ah soo dhoweyntii abid ugu ballaarnayd ee qof lagu maamuuso oo lagu soo dhoweeya degmada Xudun.